Kulan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamed Sayid, ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Brofesor Xasan oo kasoo bilaabay jaamacadda heer macalinimo ayaa loo magacaabay gudoomiyaha sideedaad, taasoo tusaale u ah horumarka shaqsiyeed iyo doorka hogaamineed ee lagu gartay inuu yahay hogaamiyaha jaamacadda. Munaasabadda soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xogeyaha gobolka Banaadir, garsoorayaal, agaasimayaal ka tirsan hay-adaha dowladda, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo tiro badan oo ka mid ah ardaydii hore ee jaamacadda, kuwaasoo maanta door muuqda ku lahaa hanaanka horumarinta ee dalka. Kulanka ayaa waxaa furay madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Dhagaco, oo si kooban uga hadlay muhiimadda munaasabadan iyo safarka jaamacadda kusoo martay 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan soo dhaweyneynaa, u hambalyeyneynaa Doctor Xasan Sayid oo loo caleema saaray inuu noqdo guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya qaybta maamulka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin idinkaga mahadcelinaynaa xuduurkiina iyo maashiina iyo qaabilaadda aan qaabisheen, yani aqbasheen dacwadii Jaamacadda Soomaaliya aada u timaadeen in aan wada hambalyeyno saaxiibkeen Xasan Sayid. Jaamacaddu waxay soo martay toddobo guddoomiyaha ka hormareysa Xasan kasoo horreysay, asaguna wuxuu noqon doonaa kii sideedaad, laakiin asaga wuxuu unique ku yahay waa kii koowaad oo ardayda jaamacadda ka soo baxa. Haddana waxaan arkaa niman dhalinyaro oo shaarar waaweyn, koorar waaweyn sito oo gadaal fadhiyo. I think inay next chance gaadayaan.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo dhiirigelina ka jeediyey madaxda jaamacadda, agaasimayaal, la taliyaal ka kala socday hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah.
Soo dhawow. Wax cusub oon Jaamacadda Soomaaliya kaaga sheegayna ma jirto. Meel hoosaad ka soo bilowday, haddana madaxii aad joogtaa. Waxaan rajaynayaa madaxweyneyaal kale oo jaamacadda oo fara badan oo jaamacad soo saarteen ay kaa dambeyn doonaan. Wixii madmadow jiro odayaashii daalay ay khaldeen, markaan waxaan rajaynayaa in rag caabane ay u soo baxaan oo ay burash cad mariyaan biidni Illahi alkariim. Taasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin hambalyo, waa maalin bogaadin weeye. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa Doctor Xasan Axmed Sayid oo runtii ka mid ah tiirarka iyo lafdhabarka ASU, oo runtii shaqo badan la soo qabtay sida la tilmaamay, howlo badanna ka soo qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa jaamacadda UNISO oo runtii aan muddo soo wada shaqeynay, guddoomiye Maxamed Macalin iyo guddoomiye Ablaal iyo guddoomiye Ismaaciil iyo guddoomiye Axmed Qadar iyo rag oo dhan aan soo wada marnay, iyo guddoomiye Xuseen oo boorka u jooga. Intaba runtii waxaan is leenahay waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ee runtii ka taabagalay burburkii kadib dalkani, wax badanna kusoo kordhiyey, wax badanna soo qabtay, intaasoo alumnayna soo saaray.
Xasan aniga waxaan rajeynayaa insha Allahu sida loo wada sheegay, intaan aniga ka aqaano, nin aqoon leh, muxuu ahaa, dadaal iyo firfircooni badan leh, nin waxgarad leh inuu yahay oon kula soo shaqeeyay, wax badan iskala shaqeynay. Marka saas darteed waxaan leeyahay maaragtay sidii ay jaamacadda iyo boorkaba u doorteen inuu insha Allah noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka asagana waa u duceynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo malaha boorka jaamacadda iyo malaheennaba iyo si ka fiican Ilaahay ha kaa dhigo, oo jaamacaddii mid maaragtay meeshay maanta marayso iyo horumarka la sheegay mid kasii weyn in gaarsiiya Allah ha kaa dhigo. Waa ku duceynaynaa. Waxaan ku leenahay marka kalena dardaaran ahaan, xil ayaa ku saaran maanta oo kii hore ka culus oo lagu dhiibay. Weliba hadda waxay la tahay waa laba xil. Xilna waa xilkii guud oo guddoomiyaha lagaa dhigay, xilna waxa waaye tiim cusubaa madax meesha lasoo geliyey.
Guddoomiyaha cusub, Doctor ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Sayid, runtii rag badan oo bunugta ku jiray isagaba waan ku faraxsanaa markaan fagaarayaalka ku arko sawirkiisa iyo kelimadiisa iguma cusba. Bulshooyinka SYL waxaan maqli jirnay, marka waxaan rabnaa dhiig cusub inuu geliyo jaamacadda. Jiilkaaga horta waa inaad garatid jiilkii oo maaragtay Doctor Biday iyo Doctor Ablaal maaha, jiil khaamis waxleeda ku jirtaa soo maha adduunka in gacanta smart laiskula hadlo.
Guddoomiye, kursigan waa kursigii lagugu cabiri lahaa inaad Soomaaliya qaban kartid iyo in kale. Marka haddaa kan ku fashilanto waa laabanaya kor kuna soo aadaysid. Annagana waxaan rabnaa berita markaa xil qabatid Baasha qabiil ay ku cabiran tahay. Wasiirka arrimaha gudaha horta aniga waaye, saas inaa baasha u qeybisid. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa annaga haddaan nahay African Union PCRD Center, waxaan support garaynaa researchka more related oo conflict iyo conflict management, especially at community level. Maxaa sababo, sababtay u dhacaan, yani waxyaabahaas dynamicskooda. Marka jaamacadda in laga dhigo moderate.
Doctor Xasanna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, meeshii uu keenay inay qori isku dhiib noqoto oo halkaa uu kasii wado, wax badan oo wanaag ahna uu soo kordhiyo, jaamacaddana la casriyeeyo, insha Allah, iyadoo haddaba si wanaagsan maamulkeeda iyo shaqadeedii loo ammaanay iyo qaabkay u socoto. Allaha kugu asturo mas-uuliyadda laguu dhiibay, waa ammaano culus. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan garbahaaga noqono, wixii aan kula qaban karno, talo iyo tusaale iyo taakulaynba, inaan nagu tashatid.
Doctor Xasan, mar kale hambalyo. Waa hubaa inaad guuleysanaysa, insha Allahu tacaala. Waxaanan sidoo kale reiterate garaynaa ama ku celinaa codsiga ah in haddaan nahay alumniga jaamacadda doctorka lala shaqeeyo, si hagar la-aana loola shaqeeyo. Mar kastaba waa naga goonay jaamacadda inaan la shaqeyno, laakiin marka rectorka jooga idaan aqoon isku lahayn ama relationshipka uusan gaarsiisnayn deep sida uu yahay qof yacni kula ahaa jaamacadda, yani university mate isla haydeen, wada shaqeyntu ma sahlanaanaysa, laakiin hadda way fududahay.
Intaasi kadib gudoomiyihii hore ee boorka jaamacadda, Doctor Maxamuud Macalin, ayaa sheegay in Doctor Xasan uu leeyahay karti iyo hufnaan uu jaamacadda meel sar ku gaarsiin karo.
Haddaan nahay boorkii Jaamacadda Soomaaliya, annagu shaqadii waa iska dhignay. Shaqadii jaamacadda aan u haynay waa iska dhignay, dhallinyaradii baan u dhiibnay. Dhallinyarada waxaa ugu horreeyay nin la yidhaha Axmed Qadar. Waxaa ku xigay, ma aanaan haddii Axmed Qadar naga tegay kama aanaan leexan waddadii aan bilownay. Xasan baan ku xojinnay. Xasanna hadda jaamacadda asagaa maamuli doona. Insha Allah waxaan rajaynayaa, waqtiguna waa yaryahay, Xasan inuu noo noqdo raggii ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaa Jaamacadda Soomaaliya, korna u qaada.
Xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa sidoo kale hambalyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub ee jaamacadda, isagoo rajo ka muujiyey in hogaankiisa cusub uu horseedi doono kobac dheeraad ah oo ay jaamacaddu ku tallaabsato.
Galabta annagoo weliba shaqo ii taalo oo duqa cusub xil wareejin ay jirto ayaa markii la yiri Doctor Xasiida iyo Jaamacadda Soomaaliya meel weyn ay iga taalaan, waxaan dhahay wixii kaloo dhan intaasoo sanaan aan daba socday ka daba wareegayne, maanta Jaamacadda Soomaaliya lahayd. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii waktigoo yar iyo wax kaloo halkaa ka sheegi lahaa raggii hore ay dhahay. Aad iyo aad aa umahadsantahay ustaad, hambalyaa ku leeyahay. Hadda kadibna baashi qosol ku dar.
Ugu dambeyn boorka jaamacadda iyo gudoomiyaha cusub ee jaamacadda, Doctor Xasan Maxamed Sayid, ayaa kulanka soo xiray, waxaana Doctor Xasan uu ballan qaaday in uu sare u qaadi doono sumcadda iyo tayada waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya.
Xilkan iyo mas-uuliyaddan culus aniga waa la ii dhiibay, laakiin cidda aan u hayo oo aan ku xisaabtamayo inay maaragtay ila qaadi doonaan waa iyaga. Marka waxaan rajaynayaa inay kaalintaas buuxi doonaan. Gabagabada hadalkayda waxaan u mahad celinaya Allah subxana wa tacaala fursad ii siiyey inaan hoggaanka ugu sarreeya Jaamacadda Soomaaliya aan imaado oo aan u adeego Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaasha Jaamacadda Soomaaliya oo muddo dheer oo barbaarin, waxbarid, maalgelin, tarbiyeyn, toosin ah kadib kalsooni ii siiyey, igu dhiiraday inay yidhaahdaan jaamacaddii waa kuu dhiibnay, inay hoggaankeeda qabo. Waxaan u celinayaa mahad gaar ah. Weliba mahadda aan u celinayo mid keligayga ma ahan, waxaan ku hadlayaa markaas afka qalinjabiyaasha jaamacadda oo dhan ayaan maaragta ku hadlayaa. Waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu garab sii doontaan sida maaragta saaxiibada ay ka dhawaajiyeen.
Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.